Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ahaa uu ka codsaday baarlamaanka ah inay dib u eegis ku sameeyaan sharciga ay maxkamadda u cuskatay in lagu celiyo doorashada madaxtinimo ee waddanka Kenya. Wariyaha iyaga Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa baarlamaanka ka codsaday in ay dedejiyaan dib u eegista sharciga maxkamaddu u cuskatay in doorashada lagu celiyo mar labaad. Hadalka Master Kenyatta ayaa kusoo beegmaya xilli ay maalmo kooban ka harsan tahay waqtigii ay maxkamaddu u qabatay in lagu celiyo doorasho ku celis ah. Sidoo kale, mar ay maxkamaddu ka hadashay ayaa waxa ay soo hadal qaaday kiiska sharcigan, taasoo ay ku sheegtay inay u cuskatay go'aano ay horay u gaareen qaar ka mid ah qareenada wadamada caalamka. Master Kenyatta oo hadalkiisii sii wata ayaa ka dhawaajiyay in maxkamadda sare laga doonayo in ay Kenyaanka sharaxaad dheeri ah ka siiso sababta aysan u tixgelin rabitaanka shacabka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa eedeyn usoo jeediyey madaxa cadaaladda dalkani Kenya Master David Maraga, ayuu ku eedeeyay in ay ka gaabiyeen waajibaadkoodii ahaa in ay qiimeyn ku sameeyaan cadeymaha uu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka dalka IEBC. Dalkani Kenya ayaa waxaa ka dhacday doorasho ay u dareereen in ka badan 19 milyan oo Kenyaan ah, balse maxkamadda sare ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijadii doorashadii ka dhacday kadib dacwad ay u gudbiyeen xisbiga mucaaradka oo qaadacay natiijada doorashada. Samiire Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.